Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta kusoo dhigay amiirkii ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Haddaba waa kuma shakhsiga ay ciidamadu soo qabteen? Maxaase xilligani kusoo beegay? Sideese loo ogaan waayey shakhsi caan ah islamarkaana ku sugan gudaha gobolka Banaadir inuu ururka Al-Shabaab uu yahay amiirkoodii ugu sarreeyey ee dhagaraha iyo dhibaatada xooggan ee ka geysanayay gudaha gobolka Banaadir? Waxay dhinaca kaleeta ciidamadu soo qabteen afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya walaalkiis oo asagana la sheegay inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Maxaa ka jira in Xasan Daahir Aweys wiilkiisa loo magacaabayo taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA waaxda madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka maalmo ka horna wiilkiisa lagu dilay duqaymo ay diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen goob la sheegay inuu beertiisa ay ku taalay, islamarkaana shakhsiyaad kalena ay sheegayaan inuu shakhsigaasi ahaa nin weyn oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab? Xasan Daahir Aweys oo dowladda federaalka u xidhan islamarkaana gebi ahaanba laga banaday warbaahintii iyo weliba goobihii uu adkaartiisa kusoo gudbinayay tan iyo intii xabsiga uu ku jiray, ayaa xogtani waxay tibaaxaysaa in wiilkiisa loo magacaabayo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA qaybta ama waaxda madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo halis ah iyo xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii la diyaariyey xilka qaadista saddexda sargaal ee ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa booliska. Waxaa dhinaca kale iyadana soo baxaysa in guddoomiyaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir isagana xilka laga qaadayo shakhsiga loo diyaariyey, iyo xaaladda oo sii cakirmaysa iyo xiisad xoogan oo ka taagan gobolka Banaadir ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Galguduudna howlgallo xoogan ayay maanta ka fuliyeen deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Guulo la yaab leh ayay halkaasi ka gaadheen, jab weyn ayaa loo geystay xarakada Al-Shabaab. Waa kuwama saddexda dhagarqabe ee ugu sarreeya xarakada Al-Shabaab ee Maraykanka uu duldhigay 10 milyan oo dollar ciddii keenta akhbaartooda iyo weliba goobaha ay ku dhumaalaysanayaan? Maxaase looga reebay afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo isagu la rumaysan yahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhagarta badan uguna dhib badan ee dhibaatada xoogan ka geystay gudaha dalka Soomaaliya? Ma laga yaabaa sababta looga reebay Sheekh Cali Dheere saddexda xubnood ee ugu sarreeya xarakada Al-Shabaab ee la duldhigay in ka badan 10 milyan ee Maraykanka uu doonayo akhbaartooda iyo weliba goobaha ay ku nool yihiin, in Sheekh Cali Dheere hadaladii maalmo dhoweyd soo yeedhayay ahaa in uu heshiis la gelayo dowladda federaalka in arrintaasi ay dhab tahay? Warkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo guulaha ay gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baaya, Bakool iyo weliba Galguduud, iyo weliba jabka la gaarsiiyey xarakada Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa aad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada idinka codsanaynaa hadduuna soo gaadha muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankeena, mahadsanideen. Aynu ku bilownay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay amiirkii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Banaadir ee dhibaatada xoogan ka geysanayay qarxinta, waxyeelaynta shacabka iyo burburinta hantida Soomaaliyeed iyo toogashooyinka ka socda magaalada Muqdisho ee sida talantaaliga uga dhaca. Ciidamada howlgal ay ka sameeyeen Ceelasha Biyaha ayaa lagu soo qabtay shakhsi lagu magacaabo Sheekh Mustafa Cali Caanood oo isagu si weyn looga yaqaana deegaanka Ceelasha Biyaha iyo weliba gebi ahaanba gobolka Banaadir. Shakhsigani ayaa ciidamadu waxay sheegeen in uu faafinahayay fikirada xagjiriinta ururka argagixisada ee Shabaab. Waxaa dhinaca kaleeta la xusay in shakhsigani uu ahaa shakhsigii ugu sarreeyey gobolka Banaadir ee u qaabilsanaa fulinta iyo weliba dhiirigelinta dhalinyarada dhibaatada xoogan ka wada gobolka Banaadir iyo gebi ahaanba magaalada Muqdisho. Waxaa sheekhani ciidamadu ay u adeegsadeen inuu isagu ka dambeeyey dhibaatooyinkii ka dhacayay gudaha gobolka Banaadir, islamarkaana uu ahaa shakhsiga ugu adadag ee ururka argagixisada ee Shabaab, shakhsigooda ugu sarreeya gobolka Banaadir ee u xilsaaran fidinta xagjirnimada iyo weliba dhiirigelinta dhalinyarada isqarxinaysa ee dilalka iyo weliba dhaca, boobka, burburinta hantida iyo qarxinta shacabka Soomaaliyeed iyo goobaha lagu badan yahay dhibaatada xooggan ka geysanahayay. Sheegashada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen inuu shakhsigani ahaa shakhsi adadag dhibaato xoogganna ka waday gudaha gobolka Banaadir, ma jiro wax ururka Al-Shabaab jawaaba oo ka soo baxay oo ku aadan qirasho ama beenin inuu ahaa shakhsigani amiirkii ururka Al-Shabaab iyo fidinta xagjirnimada kooxaha argagixisada fikiradooda iyo dhibaatada xoogan ee ka taagan magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhinaca kaleeto maanta waxa ay xabsiga u taxaabeen shakhsi la sheegay inuu la dhashay wasiir ku-xigeenka warfaafinta wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi.
Oo la sheegay ama lagu caddeeyey in uu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab. Isku milanka hay-adaha amniga iyo weliba wasiirada iyo xubnaha dowladda federaalka ka shaqeeya iyo ururka Al-Shabaab ayaa soo badanaysa, iyadoo shakhsiyaad badan oo ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA eedeymo horey loogu soo jeediyey ay ka mid ahaayeen inuu xarakada Al-Shabaab ula shaqeeyo. Mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan ayaana lagu caddeeyey inay iyagana la shaqayn leeyihiin ururka Al-Shabaab, balse baadhitaan iyo weliba dadaalo dheeri oo ciidamadu ay wadaan waxay u muuqataa inay fashilinayaan shakhsiyaadka ku dhex dhuumanaya dowladda federaalka ama walaaladooduba ay yihiin wasiiro, wasiir ku-xigeenno ama saameynba ay ku leeyihiin gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo badanayay maalmihii ugu dambeeyeyba qaraxyo, dilal joogtaa, toogashooyin iyo dhac iyo boob iyo weliba dilal qorshaysan oo markaasi kooxaha dhibkaasi geysanaya aan haybtooda la garanaynin, kooxaha argagixisadana ayn markaasi iyagu aysan sheeganin. Dadkaasi ayaa la rumaysan yahay inay u sahlayaan mas-uuliyiintan sarsare ee dowladda federaalka ka tirsan qaybo ka mid ah oo markaasi walaaladooda ay galaangal ku leeyihiin xafiisyada iyo weliba goobaha markaasi ay mas-uuliyiinta ku sugan yihiin. Xasan Daahir Aweys oo ku xidhan magaalada Muqdisho oo gacanta dowladda ku jira, horeyna uga tirsanaa hogaamiyaashii ururka Al-Shabaab kana mid ahaa aasaasayaashii xarakada Al-Shabaab, ayaa wiilkiisa waxaa la sheegay in loo magacaabayo taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, waaxda madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaasi ayaa la sheegay wiil isaga uu dhalay in loo magacaaba, iyadoo weliba Xasan Daahir Aweys uu xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho, gacanta dowladdana uu ku jiro, lagana ilaalinahayo xataa telefoon iyo weliba warbaahintii iyo weliba baraha bulshada, social media uu isticmaali jiray, uu kusoo dhigi jiray fikiradiisa iyo waxa kala gobdoon iyo la socoshada caalamka. Ayaa waxaa la soo baxaysa in wiilkiisa loo magacaabayo xubintaa sare ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ka tirsan, waaxda weliba madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Daahir Aweys ayaa dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba gacanta dowladda ku jira kadib markii uu kasoo xaruuray ururkaasi ayna ugu hanjabeen inay dilahayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday tallaabo aad u culus, taasi oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga xanaaqeen. Intooda badan shacabka ayaa aaminsanaa in taliyaal uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaaday xilka inay u horseedi lahaayeen wadanka Soomaaliya in laga xoreeyo xagjirinta iyo ururada Shabaab iyo weliba Daacish ee dhibaatada xoogan ku haya gudaha dalka Soomaaliya. 3dii bilood ee ugu dambeeyey dowladda federaalku ay cilaamisay dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Saddexdan sargaal ee lagu kala magacaabo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed taliye Odowa, taliyaha ciidamada dhulka dalka Soomaaliyeed taliyo Biixi iyo weliba taliyaha ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya taliye Xijaar ayaa horay sanado badan usoo shaqeeyay, waxayna 3dii bilood ee ugu dambeeyeyba ku howlanaayeen sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada, iyagoo weliba si talantaali ah iyo weliba si joogto ah u tagahaya furimaha hore ee dagaalka, ciidamadana dhiirigelin ugu samaynaya halkaasi. Taliyayaashan oo khibrad badan u leh la dagaalanka xarakada Al-Shabaab islamarkaana muddo badan soo shaqaynahayay ayaa ciidamo iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay u arkaan in taliyo cusub oo hadda la keenay uu xagaldaacin karo dadaalada iyo guulaha ay gaadheen ciidamada Soomaaliya, islamarkaana xilligani ayn ku habbooneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado saddexdan taliye oo muddaba soo shaqaynahayay. Saddexdan taliye ayaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si wanaagsan ula soo shaqeeyey, howlgallo xoogan iyo weliba dadaalana muujiyey sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhisi lahaa ciidamo tayo leh oo la dagaalami kara xarakada Al-Shabaab. Waana saddexda sargaal ee sida la rumaysan yahay ka dambeeyey in ciidamada Soomaaliya ay guulo ka gaadhaan dagaaladii ay la galeen ururka Al-Shabaab, lasoo saarana ciidamo tayo leh oo la dagaalami kara maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saddexdan taliye ayaa inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay iyadana waxay si habsami leh oo khilaaf la'aan ula shaqaynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba oofinahaya amarada madaxweynaha iyo weliba waajibaadka markaasi saaran ee shaqo ee u yaala ee shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan. Saddexdan taliye ayaa cadho weyn dhaliyey, mas-uuliyiin ayaana si weyn uga hor imaatay, xiisad xoogan ayaana ka taagan magaalada Muqdisho qaabka loo wajihi doono iyo taliyayaashan laga qaaday hal mar xilalka iyo dadka taliyayaasha kale ee loo dhiibahayo. Saddexda taliye lagu bedelaya ayaa la sheegay inay ka kala imaanayaan maamulka Koonfur Galbeed, Puntland iyo weliba magaalada Muqdisho. Shakhsiga saddexaad markii laga reebo labada shakhsi ee ka kala imaanaya Koonfur Galbeed iyo weliba Puntland ayaa la sheegay inuu noqonayo shakhsi ay isku dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa iyadana soo baxaysa in xilka laga qaadayo gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo iyadana maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo ka tirsan xisbiga Damul Jadiid.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali ayaa noqonaya shakhsigii ugu dambeeyey oo xil ka haya dowladda federaalka horey ula soo shaqeeya dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye Cali Yare Cali oo la ogsoon yahay in uu ahaa shakhsiyaadkii ugu firfircoonaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xisbiga talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kasoo reebteen isaga oo keliya, iyagoo intii kalena afka ciidda u daray oo xilalkii ka qaaday, halka qaarkoodna iyagu ay iska casileen oo ay iskaga tageen xilalkooda oo dalka dibaddiisaba ay iska aadeen. Beegsiga mas-uuliyiintii hore ee lasoo shaqaysay iyo weliba nadiifinta ay doonayaan xisbiga Damul Jadiid inay nabad iyo nolol ay ka dhex saaraan dowladda federaalka xubnaheeda kala duwan ayaa soo bilowday tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ku guulaystay, waxayna u muuqataa in madaxweynuhu uu ka dhabaynayo hadal kudhigiisii ahaa in tareenkiisu uu buuxo, islamarkaana aysan jirin meel kale oo wax lagaga soo daro. Waa midda dadku ay u fasisheen ee ah in madaxweynuhu uu ka waday in shaqaalaha dhammaan la shaqayn doono ee ka shaqaynaya dowladda federaalka in ay u dhammaystiran yihiin oo horeyba uu u diyaarsaday. Dowladda Maraykankana waxa ay kordhisay lacagtii madax furashada ahayd ee ay kordhigtay madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab, iyadoo horeyba ay madax kala duwan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay duldhigtay lacaga 5 5 milyan oo dollara, taasi oo ay sheegtay in ay abaalmarin loo siinayo ciddii sheegta goobta ay ku sugan yihiin ay ku dhumaalaysanahayaan. Waaxda abaalmarinta dowladda federaalka iyo la dagaalanka xagjiriinta ayaa soo bandhigtay saddex xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ay sheegtay ciddii keenta goobaha ay ku sugan yihiin in lagu abaalmarin doono 10 milyan oo dollar. Saddexda xubnoodna waxa ay kala yihiin Mahad Karate oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ah xubnaha ugu sharta badan ee dhibaatada ugu badan ka geysta gudaha dalka Soomaaliya, shakhsigaasi oo la sheegay inuu kooxda ugu xilsaaran yahay madaxa amniyaadka ama loo yaqaanaba sirdoonka ururkaasi. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed Diiriya oo ah madaxa ugu sarreeya xarakada Al-Shabaab kana soo jeeda gobolada waqooyi Somaliland, iyo Aljihaadi oo isagana ka soo jeeda gobolada Somaliland kana mid ah shakhsiyaadka goboodfallada iyo xasuuqa ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Liiska Maraykanku uu soo saaray ee uu duldhigay madaxooda 10-ka milyan ee dollar laguma soo darin afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo la ogsoon yahay gudaha dalka Soomaaliya markii la joogo inuu ka mid yahay xubnaha ugu adadag ee ugu dhibaato badan, islamarkaana ururka Al-Shabaab ka mid ahaa aasaasayaashooda ama lafdhabartooda. Afhayeenka ururka argagixisada ee Shabaab Sheekh Cali Dheere oo mar weliba warbaahinta taagan dhiirigelina u sameeya ciidamadooda, Maraykanku kuma uusan soo darin liiska uu doonahayo in loo keeno akhbaartiisa, ciddii keentana lagu abaalmarinahayo 10-ka milyan ee dollar ciddii keenta akhbaartooda. Maalmihii ugu dambeeyeyba warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya ayaa isticmaalahayay in Sheekh Cali Dheere mar la dilay, marna la sheegayay in Sheekh Cali Dheere uu doonahayo inuu isku soo dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Tan iyo barnaamijka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaane Allah.